Dr Fu'aad Yuusuf Cismaan oo ah musharax gobolka Awdal uga sharaxan xisbulxaakimka Kulmiye una tartamaya golaha wakiilada, markii uu gaadhay deegaanada Cali Xaydh, Lughaya, Gargaara iyo Riiga Kalowle, dadka deegaanadaasi si ballaadhan ayay u soo dhoweeyeen. Waxaana xusid mudan inay safarkaasi ku wehelinayeen salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin iyo haldoor kale oo baalal u ah ololihiisa doorashada. Waxaana labeentaasi kala duwan ee musharaxa ku wehelinaysay safarka oo dadka deegaanadaasi ay mareen la hadlaya unoo tilmaamaya ahmiyadda ay leedahay in loo midoobo doorashada iyo musharaxa laysku raacay ee deegaanadaasi looga codaynayo ay tilmaameen.
Waxaa laynaga rabaa cid kastoon isku deegaanna, oon isku dhiigna, oon isku dhaqanna inay maanta brofeseerkaa u heelisaan la doonaya, waayo aqoontu qolo ma leh. Taa intaa baan ka leh. Reer Cali Xaydhowna dhigaadaydi ku yaallaan waxa weeji magaca yaan la dilin, halkanna yuuna ka dhimanin. Ta golaha deegaankeenna kali degmada Cali Xaydh cidda taalla oo dhan baa ku ceeboobaysa. Ha taageerina wixii khilaafa.
Waxa maanta heshiis lagu yahay, go'aanna lagu soo gaadhay, oo waxa weeyaan codku lagu midaysan yahay, waa xildhibaan Fu'aad Yuusuf Cismaan. Dooranay qof maxawaa aqoonta lihi, waa nin degaanka ku dhashay, waa nin wax ku soo bartay, degaankiina wuu yaqaanaa, aqoontii kalena waa leeyahay. Saasaan u soo xulay. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad nagu taageertaan, nagu raacdaan codka. Waxa weeyaan maalintaa dee saan hore soo sheegay, tartankaasaa jire. Hal cod hadduu horsaamo, hal cod hadduu horsaamo, waxa weye meeshiisu way bannaanta. Maanta reer Gargaaraadoo farriintaan idiin dhiibaynaa waxay tahay u diyaar garooba maalintaas inuuna qofna habsaamin.
Waxay naga xigaan waa 8 cisho maalintii codka. Maalintaasaynu xaqiijinaynaa masiirka dhallinyarteenna, carruurteenna soo koraysa iyo kuwa dhalan doona. Maalintaasaynu xaqiijinaynaa. Waxaynu ka furnay halkan xafiis u kala qaybsan ragga iyo dumarkaba. Waxaan doonaynaa markaasi si laysku wacyigeliyo.
Anu waxaan ka mid ahay xildhibaanada, insha Allahu, amase xildhibaanadii hore, iminkana musharaxiinta. Wixii hore aan hore u gafnayna waan haddaanu saxaynaa, waayo markii hore socodbarad baanu ahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaanu wax badan, kolley wax badan waan ag marnay, wax badana toosin doona haddii Ilaahay idhaa.
Walaal, maanta waxaynu taagannahay, dhallinyar badan baa isu soo sharaxday. Wakti baynu taagannahay isbeddelku shaqaynaya, aqoontu shaqaynayso. Waad arkaysaan dadka aqoonta le maanta halkaa idii taagan. Waxaanu rabnaa inaad waktiga ka midha dhalisaan baan walaal rabnaa.
Waxaa la yidhi shabeel bara kama dhammaadaan, reexeebeed baa tihiin. Xadaaradda iyo ilbaxnimadu way idiga muuqataa. Magaalooyinkeennii kalean imananay waaba dadku ay soo baxaan baan lahay. Waa taanini 18 kilomitir aad soo socoteen, intaasaa nagu filan. Idinku waad hadasheen, hadal kale looma baahno iyo wacyigelin iyo waxaynan nidhaa. Maalinta bishu 31 tahayna hadalkaa imiga aad ku hadasheen baad rumaynaysaan. Salaamu calaykum.
Guud ahaan duqayda dhaqanka iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa iyaguna ka dareen celiyey sida ay diyaarka ugu yihiin inay doortaan musharax Fu'aad Yuusuf Cismaan, waxaana ay yidhaaheen:
Naga qarsooni ma jiro. Waxaa leeyahay Bahabar Muuse hadday maanta dowladda ka jabto, berri soo kami mayso. Wixiina waan yeelaynaa, halkaasuu yaallaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Inay taasi tahay naga go'aan, inay ballanno naga tahay, inay tahay astaantayadu kalluunka golaha wakiiladu waa masayrkii Bahabar Muuse. Reer Gargaarada soomaynaan qaadan, waa raalli ma ka nahay?
Musharax Dhaktar Fu'aad Yuusuf Cismaan oo isaguna bulshada deegaanadaasi uu tilmaamaya waxa uu qaban doono iyo sumadiisa doorashadu waxa ay tahay ayaa waxa uu yidhi:
Isbeddel doon baan nahay. Waxaan u soconnaa caqliga suuban iyo aqoontu inay hoggaanka dalka qabato, taas ayaan u soconnaa. Cali Xaydh golaha sare shaquu leeyahay. Shaqadaa halkaa aan leeyahay, war maalintaadii doorataan inaad codkiinna isiisaan igala xisaabtama, laakiin maanta hayla xisaabtamine. Anigu waxaan maanta idinka rabaa inaad codka ii dhiibtaan. Idima.
Waxaynu isku ognahay maalintaasi calaamadda kalluunka inaynu calaamadayno.
Maalinta maxay ahayde markay dhammaato doorashadu, la odhan maayo haddii codkeennu kala baybaylaho, haddii dadkeennu gooba ay tegi waayaan, la odhan maayo ku yaroo aqoonyahan ayo Fuaad la yidhahdaa dhacaye. Waxaa la odhan doonaa waa reer weynaa oo ballaadhnaa ayaa saaxada siyaasadda Somaliland laga waayey. Ilaahay taa inagama dhigo horta. Adigana waxaad iigu ducaysaan inuu Ilaahay meesha ay geeyo, igana dhigo mid deegaankan wax tara, wax tusa.
Cabdalla Cali Yuusuf, On Cable TV, Borama.